Lagama doono dibadda.
Waa gartay.
Hubka lagu baaro dibadda ka doorano.
Hee.
Ma aha.
Waa gartay.
Waxaa lagu sameeyaa magaalada Burco.
Haye.
Waxaa samaysa warshad la yidhaahdo Warshadul Bedel.
Waa ciidanka SSB ee madaniga ah.
Marka ma oday ma ninkii leerka Beder baa?
Warshadaas samaysaa.
Oo warshad buu idiin keenay hubka idiin samaysay?
Warshad buu loo kala ku samaysaa.
Waa gartay. Oo baasuka ayadaa soo saartay inankaasoo hayo?
Baasuka ayaa soo saartay. Sniperkaas waa 226, waa warshada ku guulaystay.
Sniperkaa dheer.
Sniperkaa dheer warshada ku guulaystay.
Waa gartay. Bikaamadana?
Bikaamada waa Ruush, iyadaa ku guulaystay oo waa
Qoryaha kale bacaysan.
Qoryaha bacaysan xalay soo saartay, xalay keentay baa.
Gebigeedu.
Xalay samaysay Cali Wax, xilligaas ka soo saaray Cali Wax.
Cali Wabax waan garanaya.
Cali Wax baa xalay sameeyey ilaa saddex bacaysan.
Kaa waxaa buuran nooca.
Nuclearka ugu weyn ku qarxiyo weeye. Waa sunta dhibaataa ka ilmaysa.
Ya.
Sunta dhibaataa ka ilmaysa weeye.
Waa taa ka taa.
Waa taa ka taala, dhibaato waa qaalaatee.
Haye.
Oga Jaamac ka arkaa.
Haye.
Waa sunta dhibaataa ka ilmaysa. Xalay markii ay ogaadeen hubkayga soo guriyo Buqdharkayn ka baxeen.
Waa muuqaalka sii share gareeya, sii share gareeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah: huwantii oo orad kaga baxay islamarkaa markay arkeen ciidanka SSB ee madaniga ah quwadooda ciidan ay wataan magaalada Buqdharkeynley. Buqdharkeynley oo muddo kooban ka maqnayd gacanta ciidamada madaniga SSB ayaa waxay xalay tole dib ula soo wareegeen ciidankaasi madaniga SSB, kadib markii ay qoladii huwantii iskaga yaaceen markay arkeen quwadda ciidan ay wataan qoladan si ciidanka madaniga ee SSB, halyeeyada aan horta la qaadi karin, aan soo laabashada aqoonin. Waxaa la sheegayaa in ciidanka qarankana ay iyaguna difaaca ka xidheen deegaankaasi Gumays, halka iyo ciidanka madanigiina ay ka xidheen difaaca qaybtaasi Geyle. Waxaa kaloo la sheegayaa inay markaa aada la iskugu soo dhawaanayo, la joogo qaybtii Meegaagle oo dhowr kilomitr jiro, ay dhowr kilomitr inka yar ay isku jiraan. Guul baan leeyahay ciidamada SSB ee madaniga ah iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la waxay si dhib yar kula soo wareegeen Buqdharkeynle iyadoo wax dhiigi ku daadan. Markay arkeen difaaca wax dhan ayay qoladii kuwantii orod iyo kaba la'aan ku baxeen, dirqi naftooda waqtan la yaacay baa kugu iyagoo kusoo dhawaada ninkan noo faahfaahinaya qoladii waqtan ku jirtay.
Waxa u galay halkay ugu sokayso Gumaysiga iyo Goori ay dib ugu noqdeen, kadibna difaaca ciidamada madaniga ay kor joogteynayaan ciidamada qarankuna laga xidhay halkaa iyo duleedka Yeyle. Wixii kasoo kordha halkay dhisha ku haynaynaa saacadda saacadda ka dambeysa. Maalmahan difaacyada aad baa la isugu sii dhawaanayaa, wax walba waa suurtagal maalmahan. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Waad la socon doontaa. Noo share gareeya, noo like gareeya. Khayr badan baa idiin rajeynayaa.
Waa idinkaa maqlaaya, iyadoo wax dhiigi ku daadanaya la soo wareegeen baa layidhi magaaladaasi Buqdharkeynley oo muddo kooban gacantooda ka maqnayd. Markaa huwanta iyagaaba orod waqtan ku galayaan fale ilaa Laascaanoodna orodkaasay kaga bixi doonaan iyagoo kabala-aana, xataa iyagoo cagaga biyaacayeen. Lugahuuna wax iskama celiyaan. Markii horeba waxay adeegsadeen xiliyeen, waxaan jirin bay adeegsadeen. Ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga SSB waxaa laga guuleysta dhammaantiin, guul baan idin rajaynayaa. Wixii warara kasoo kordhana halkaad kala socon doontaan. Warar kastoo nuuya, fadlan subscribe saar, sina like garee, muuqaalka meel fog gaarsii, fog gaarsii muuqaalka asxaabta qaaliga ah. Golaha Guurtida Somaliland oo saaka la filayay in ay codeeyaan xeerkii doorashooyinka ayaa dib u dhigay codeyntaasi kadib markii guddoomiyaha guurtida uu sheegay in madaxtooyada looga yeedhay. Shir guddoonka golaha ayaa arrinkan buuq ka dhex dhaliyey fadhigii golaha guurtida, iyagoo xildhibaanada qaarna ay ku hanjabeen inay xilka ka qaadayaan guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur. Way iska heshiin xeerka doorashadana waa la ansixinaya haddii Ilahay qadro. Doorashadana waqtigeeda ayay ku dhici doontaa. Kii dee laynoo doortaa inaynu dooranaana waa kii kale, waynu siman yihiin. Siyaasadda iyo qabiileynta dhexdeena ah halaynaga daayo duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Qoladaasi waxaan ku leeyahay Habar Yoonisna, waxaan leeyahay walaalayaal oo qarannimada ilaaliya oo buurta iska daaya, oo ciidankan aad qabanaysaan walaalihiin inaad waqtan sidii qolooyinkii huwanta aad ugula dhaqmaysaan iska daay. Xilku waa meerto, haddii aad heshaan waad qabanaysaan, dee haddii aad wadana durka dambeba waa idin qaban. Dalka waa loo siman yahay. Marka wixii waddankeena dhaleecayn ku keenaya ama inaga inaga dhigaya in iska horkeenkeena inaga dhigaya Waa inaan iska ilaalina. Soo maydaan fahmin? Marka waxyaabahan fidiyoyadan xuma la wareejinaya inaga joojiyaan odhan lahaa qoladaasi. Waayo dalka waa la wada leeyahay, doorashaduna waqti xilkuna waa meerto, doorashaduna xilligeeda waa in la qabto, waa waajib weeyaan. Marka kan dooranaana waa kii kale, ma ogtahay? Kii noo soo baxaba waa keena. Aad baan idin salaamaya. Kii Ilaahay noo soo saaray, Ilaahay u qadaro un baana dee inoo soo bixi doona. Inaguna de intii waqti taageersamay codon doona talala. Marka intaasaynu kusoo gabagabaynayna warbixintan. Marka wax qoladaasina dardaanka taladaasaan soo jeedinayaa. Dowladana sharafta iyo calankeena dahabka dusha gaadhi laashiya aynu dayr u noqonay. Dadweynow dadaal gala, cadow badan baynu yeelanay haddaynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan jamhuuriyaddana barakeysan waqti, waad arkaysaan marka dhibaatooyinka waqtigan markaa gadaamanaya in cid walba cadow inoo tahay, kuwii nagu dhadhowiyo oo dhami. Marka fiidiyoga meel wacan gaadhsiiya, fogaya, fogaya, fogaya. Ciidamadii dhaqdhaqaaqa madaniga SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa kad ninka arka dhaqdhaqaaqa xooggan ba ka socda. Qoladani waqti waa qolo ka tirsan ciidanka SSB ee madaniga, iyagana soo duubay fiidiyoga. Marka waxay baray warbixinada cusub ee kasoo kordha halkan aad kala socon doontaan. Muuqaalkan meel fog gaadhsii haddii aad Somaliland saafiya tahay. Commentiga raayaa iga dhibo. Aad baan salaamay asxaabta qaaliga. Fiidiyogan meel fiican gaadhsiiya, laakiin dee haygin dee subscribe ka saar, like garay rawaaxid walaal weyn sidee like-tiin aan ka dhex arko oo daawanaysan like waqtan saarsan, like saara fiidiyoyada, like saara, adiga haynoo jebinina, meel wacan gaadhsiiya. Dalkeena af iyo adin iyo wixii qof walba wuxuu ku difaaci karay ha ku difaaco, qarannimadeena aynu ilaalino. Marka waxa saasaan idinkaga tegayaa. Commentiga iyo shartiyo like iyo subscribe kama iska muujiyaan idin leeyahay. Reebin inta basraaciya. Dalka Itoobiyana iska ilaaliya. Waxaa la yidhi haddaad tagtaan
iyo kuwa caalamkaba.
Waxaa la sheegay dalkaas Itoobiyana inay waqti ka furan tahay.
Doorashada waqtiyadana qabanaya si shar.
Wararka Itoobiya xaggaa kasoo kordhana halkaan kala socon doontaan. Isma raaci karayaan maadaama is raaci karin, warku aad u dheeraanayo. Intaas aynu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii wararay kasoo kordhana halkan kala soco dadya dal iyo dibadda. Sii fogeeya muuqaalka, like saar. Weli ma saaran miyaa like? Like saar.
Like saar, si share garee.
Bismillahi.